Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni martida iyo toddobaadka oo aalaba maalintan iyo saacadan oo kale aan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkana waxaa iigu marti ah waa madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan an Xarardheere State, oo aan doonayo inaan ka wareysto waxyaabo badan oo ku saabsan maamul goboleedkiisaas iyo waxyaabihii ay qabteen iyo xilligii la as-aasay iyo wixii ilaa haatan u qabsoomayba. Marka daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon, kusoo dhawow barnaamijka martida iyo stuudiya Somali Channel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bahda Somali Channel waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa anoo fursaddan ka faaideysanaya taageerayaasha maamulkii Galhiiraan aan Xarardheere State meelay joogaanba, aada iyo aad ayaan ugu dhawahay.
Waayahay, in marka ugu horeysa in Cabdulqaadir, maamulkiina muddo ayuu samaysan yahay maamul goboleedkiinan oo xubno badanna waad ka koobnaydeen. Barnaamij hore aan u sameynana waxaad uga hadasheen bal aas-aaskiisan iyo waxyaabihii laga gon lahaa iyo guulihii laga gaarayba. Bal tan iyo markaa bal waxqabadkii iyo wixii idin qabsoomay maamul ahaan inoo sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Runtii annaga ka maamul ahaan dadka deegaanka waanu gaarsiinay. Waxaanu sameynay guddiyo ama maamulo. Waxaan ka sameynay gudaha meesha la yihahdo Dhuusmareeb, waxaan ka sameynay Gurceel, waxaan ka sameynay Matabaan. Maamuladaas oo maaragtay dadka taageerayaasheena ay maaragtay howsha wadaan. Runtii dadka deegaankana haddee maamulku way u baahnaayeen oo administration la-aan wax soconaa ma jiraan. Midda kale, maamulka dee dadka way ka faa'iideysanayaan haddii maamul loo sameeyo, dadkana maaragtay way u baahan yahin wax u qabta. Runtii maamulkeenana aad iyo aad hadda active ugu yahay xilliga hadda intuu jiro, maaragtay si fiican ayaan taageero u haysanaa.
In waxaad sheegtay inaad maamul aada samayseen oo aad tagteen meelihii deegaanadii idinku aada maamuleyseen. Horena warbixintiina waxaa ugu jirtay in waxyaaba badan aad wax ka qaban doontaan. Maxaa kaloo dheeri ah oo tallaaba oo dhanka maamulka aan ahayn oo aad qabateen oo shacabkii uu maanta isle maamulkiina waxbaadba ka hesheen bilowgiisiiba?
Wallaahi waxaan isku daynaa annaga maaragtay inaan wax xagga maaragtay dadka dhibaateysan aan wax gaarsiino, sida abaarahoo kale dadka ku dhaceen oo kale. Xagga waxbarashada waxaan la kulanay NGO-yo badan inay bal wax u qabtaan dadka. Waxaan kaloo isku daynay international community-ga inaan la xiriirno, iyagana waan la xiriirnay. Haddee ballanqaadi fiicanna way noo sameeyeen. Waxaana jeclahay waqti dhow inaan wax weyn ka qabano insha Allah.
Sida aan la soconno, in mudan Cabdulqaadir madaxweyne, muddooyinka u dambeeyey gobolada dhexe waxaa ka jiray shirar la doonayay in lagu mideeyo maamul goboleedyada ka jira bartamaha Soomaaliya. In shirkan laba qeyb ayay ahaayeen, qeyb hore ayuu u dhacay, qeybna haatan ayay socotay, oo waatii ay wada xildhibaano ka tirsan oo maalin dawad ay dhibaatooyinka lagu gaarsiiyey magaalada Garbaharey. Marka Dhuusamareeb aan idhaahde ralahada.
Dhuusamareeb.
In bal shirarkaasi iyo maamul goboladii goboladaas dhexa isugu keenayseen iyo xaggee bay marayeen, xaggee isku dambeeyeen?
Wallaahi waa su-aal fiican runtii. Runtii aniga waxaan ku jira raggi bilaabay in gobollada dhexe hal maamul laga sameeyo. Ujeedadeena waxay ahayd in maamul xoog leh oo gobollada dhexe laga sameeyo ayay ujeedadeeda ahayd. Taasna runtii waqti badan ayaan siinay sidii maaragtay aan ku meel mari lahayn. Shirar waxaa jiray ka socday Nairobi oo aniga madaxweynaha Galhiiraan oo aniga ah iyo madaxweyne Caalin iyo madaxweyne Tiice iyo madaxweynaha oo la yiraahdo iyadana gabar la yiraahdo Maryan Cabdi Geedi iyo Ceelbuur ayagana wakiil ka socdo Cartan la yiraahdo, in maaragtay hal bil aan u fadhinay magaalada Nairobi shir iyo inay ka badneeda ma jeclahay bil, taasoo annaga aan isku keenay dadka deegaankana maaragtay kasoo jeeda gobollada dhexena.
Aan shirar ugu qabanay oo niri waxaa loo baahan yahay maanta waa waqtigii la midoobi lahay, looma baahna tafraaruq. Hal maalmo nin walba intuu meel ku xaraysto oo yidhaahdo goobtan wax iisoo galaa ma jiraan, ma shaqaynayso.
Runta.
Marka waxaa rabnaa niri inaan hal maamul oo xoog leh aan gobollada dhexe ka samaysano. Runtii dad badanaa nagu taakuleeyey. Dadka waxaan u mahad celinayaa runtii hadday maqlayaan dadka East Africa joogo, qaas ahaan Nairobi, dadka deegaanka ka soo jeedo waa dad ayagana maamul baa uga dhisan dhulkaas. Aad iyo aad ayayna noo taageereen, gacan weynayna na siiyeen, taas waa uga mahad celinayaa. Siyaasiyiinteenna hadda aan idin magacaabayna runtii annagana juhdigaan siinay inaan maamul midaysan aan samaysano. Haddee maamulkaasna meel fiican ayuu marayaa hadda howshiisa, guddiyo ayaan u magacaabnay oo hadda howsha wada. Waxaana jecelnahay insha Allah inaan ka miro dhalino. Midda kale oo Dhuusamareeb aad magacaawday,
Taa kusoo noqonaynaa. Waxaad sheegtay inaad adiga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug howshan aad abaabusheen si bal dadkii iyo maamul goboleedkii deegaanada aad matashaan isugu keeni laheedeen meel, isla markaas maamul adag looga sameyn lahaa. In shirkaasi aad samaysay kadibna waxaa yimid maamulkan kale oo ka socda xildhibaanada dowladda kumeel gaarka ka tirsan, oo iyaguna qaar hore wasiir u soo ahaan jiray iyo qaar haddaba xildhibaanada ka mid a, oo iyaguna doonaya arrimo noocaas oo kale ah. Marka shirkaas iyo kan kulankan dambe keebaa horreeyey oo gogoshiisa lahaa?
Wallahi shirkeennaa horreeyey. Waayo shirkeenna asagooba markii maamuladeena aan fadhinooba iska dhammaad uu yahay ayay raggaasu aadeen gobollada dhexe. Runtii waana dad deegaan ka soo jeedo. Annagu hadda qofna hadda gooni mucaarid uguma nihin, laakiin dadkaas waa dad hadda deegaan ka soo jeedo, waxayna isku dayeen inay wax sameeyaan. Midda koowaad anoo hadda, midda kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, meeshaas runtii masiibaa ka dhacday. Markaas kadib musiibada ka dhacdayna waa ka tacsiyeynayaa. Anoo ku hadlaya taageerayaasha maamulka Galhiiraan Xardheere State meelay joogaanba, arrintaas annaga aad iyo aad ayaan ugu maragooneynaa oo aad aan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday oo ninkii maaragtay isqarxiyey oo maaragtay dadkaas aan waxba u geysan dhibaatada u geysto oo dad ku laayay. Dhibaatadaas dhacday waa uga tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo uga tacsiyenaya ehladoodii dhammaan meelay joogaanba, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Inta jirana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad taama Ilaahay siiyo. Midda kale howsha ay ka tageenna kolba waa isla deegaankii. Waxaan jeclahay inaan iyada laftigeeda dadka isku soo dhaweyno oo aan maaragtay wixii maamulooba haddii yihiin waa isku mid, meel unbaa loo wada wadaa, inaan hal meel wax iskugu geyno oo tafaraaruq dambe aan iska ilaalino, yidhaa qof walba meeshaan anaa haysto, inay taas dhicin ayaan jeclahay. Haddee horumar fiican waa ku tallaabsanaa runtii oo xagga centraalka dadka ka soo jeeda maamulada goboladaas waa isku soo dhawaanay sida horey kugu sheegay hadda. Siyaasaddaasna waa mid lagu mideynayo gobollada dhexe oo gobollada dhexe u baahan hal maamul in la samaysto oo xoog leh oo la challenge gareeyo Puntland ama la challenge gareeyo Somaliland. Waayo annaga waxaa waaye dad Soomaaliya nahay, xaqaa u leenahay dhulkeena annagana wax u qabsano. Waa dadaab hadda shidaal soo saaranayo, annagana marka xaqa u leenahay annagana shidaal soo saarano, inaan macdan ka baarano dhulkeena. Waxaa ka horreeya taas laakiin inaan annaga maamul xoog leh aan samaysano. Taasna waxaan leeyahay taageerayaasha gobollada dhexe meel dadka ka soo jeeda oo dhan, maamulada ka soo jeeda iyo dadka dadweynahaba, inay nagu garab siiyaan sidii aan hal maamul xoog leh ku dhislayn.
Bahdoon, sida aan la soconno, waxaad sheegteen maamulkiina iyo adiga iyo Galmudugba inaad shir qabateen ood ku midanaysaan, mas'uuliyiin dambena ay tageen Galgaduud si iyaguna ay uga dhaadhiciyaan dadkii in maamul la sameeyo. Ma jirin miya wax xiriira oo ay nala soo sameeyeen, maadaama idinka shirkiina uu horreeyey, gogoldhacna uu lahaa, islamarkaa howlo badan aad samaysan isu keenteen maamulo fara badan, iyaguna idinla soo xiriiraan si ida kala anba qaadaan howsha aad wadaan? Xiriir soo noocaas ma jirin miya?
Xiriir hordhaca waa jiray, xiriir hordhaca waa jiray in ay dhaheen maaragta bal arrimahaanaan wadnaahe, bal gobolkii aan maaragta hal maamulo xoog leh aan u samayno, inkastoo ayaga aan maamulkayga hal sanoba dhisan yahay. Marka waxaan anigu u soo jeediyey haddii wixii maamul haddii la samaynayo in maamulkii hore u jiray in la kobciyo, la xoojiyo. Haddii la mid kalaa la kor keena, xoogaa tafaraaruqaa ka dhalanayo. Dadka deegaankana uma baahna taas waqtigan, waayo waqtiga hadda kala guuraa lagu jiraa. Haddii kala guurka caqabado kale la isgeliyo, xoogaa dhibaata ka imaan karto.
Marka waxaan leeyahay siyaasadda ha laga mideeyo dadka sida aan hore u wadniba, ayagana dabcan waa lamid raggaas wixii deegaankaas kasoo jeedoo dhan siyaasadda waxaan jecelnahay inaan ka midayno ama hami uu ku jiro.
Laakiin soolatma dhigi kara waa arrin isdaba socota oo isbabar ordaysa oo kale, maadaama idinka hawsha aad bilowdeen loona baahan yahay in idinka warsugo bal sida aad natiijada aad ka gaartaan. Haddii qeybo kale ama mas-uuliyiin kale ama maamulo kale iyo shir noocaas oo kale ay bilaabaan oo isla deegaankiina haddana ah oo hal arrin uun loo wada socdo, soo taa ma keeni karto dadka in weli tafaraaruq meesha ka imaan karo?
Wuu ka imaanaya, ha, wuu ka imaanaya, taa sax weeye. Waxaa waaye haddii waxaa fiican wixii horoo jiray in la taakuleeyo oo la xoojiyo, laakiin haddii uu qof oo maanta uu wax ku fikaro isla maanta uu meesha geeyo oo waxaa ka imaan kara dhibaata ka imaan karto. Marka taas laftigeeda kolba laftigoodana mas-uuliyiintaas inay sameeyaan waxaas ma jecleen saan qabo, waayo waragaa nagala soo xiriiray Nairobi waxay noo soo sheegeen inay maaragtay dadka soo bandhigayaan. Haddee wixii markaas tala ahna kolba waa isla qaada lahayno, hadda meel unbaa wax wada dhigi lahayn, laakiin ayaga hadda dhibaataaba dhacday. Dhibaatada dhacdayna hadda waxaan jecelnahay inaan hore usii wadno.
Laakiin waa runta, waa sidaa sheegta, laakiin howl bilaabatay, socotay, wanaageeda iyo howsheeda aad isu keentoon aad ka fikirteen, haddii qeyb kale ay gadaal ka soo gasho iyadana howlo noocaas oo kale ay bilaabaan, soo dhabarjab kuma noqonayso maamuladii hore ee shirka u socday ee iyagu rabay inay arrintan mideeyaan? Soo dhabarjab kuma noqonayso?
Maya, oo kuu sheegay aniga waxaan ku yidhi maamulkan ragga meesha tegey way la soo xiriireen, way nala soo xiriireen, waxay dhaheen maamulka aan wadno, qorshaan wadnaa, qorshahaas maamulkaadi horoo jira Bahdoon iyo maamuladan waxaa rabnaa wix inaan hal meel aan ka wada geyno oo maamul xoog la aan sameyno. Marka waxaa isku qabanin, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay maamulkeena marka keena hala xoojiyo, looma baahan hadda wax cusub in la sameeyo. We have already administration, maamul aan haysanaa, marka maamulkeena aan xoojino. Taas unbaa hadda markiina iyadoo warkiiba aan isla soo gaarin oo war meel fiicanba noo maraayo aan nimanka dhibaatadan ku dhacday.
Waa gartay. Waxaad moodaa inay soo badanayaan maamul goboleedyadii, oo awal waxaa laisku ogaa maamul goboleedku inuu ahaado laba gobol iyo wixii ka badan in maamul goboleed loogu dhawaaqi karo, laakiin hadda waxaad moodaa in gobol kasta uu ka jiro dhowr maamul goboleed oo tuulo kasta ama degmo kasta ama meel kastaba ay noqoto in maamul goboleed laga sameeyo. Taa marka ma is leedahay maamul goboleedyada iyo waxa ay wadaan iyo dadka ay matalayaanba waxbay u qaban karaan?
Ha, horta su-aal fiican waaye. Horta maamul goboleedka waxaa waaye sideedaba waa nin walba zoonka uu degan yahay iyo dhulkiisa aayihiisa ka tashta waa. Marka dhinac marka laga fiiriyo way fiican tahay oo dadkii inay aayooda ka tashtaan oo administration samaystaan oo kala dambeyn samaystaan oo maamul samaystaan waa wax fiican. Maamulkaasna ay ayaga u madax bannaan yihiinoo ilaa dad isyaqaanoo deegaankooda degan waaye, waxooda iyo dadka dariska la iyo kulli dad isyaqaan yihiinoo dad maaragtay close oo had iyo jeer baroleenkooda uu yaraanaya. Administration ahaan maamulka marka in la sameeyo, goboleedka la sameeyo, wuu fiican yahay. Dhinac xoogaa uu culeysaa ku jiro waxaa waaye wadankii uu sii kala fogeynayaa, waayo qof qoloba meelay xiranaysaa, qolo markay xirato haddii hadhowt waxaa imaanaya sida hadda waa aragtay maamulada xoogga oo kale, Somaliland, Puntland, dadku waa la kala taagan yahay. Taasna way imaan doontaa, weliba waxaa ka daran kuwa soo socda. Ha, haddii marka maamulo ilaa Kismaayo ilaa gobolada dhexe hadda xoog ay yeeshaan, waxaa laga yaabaa in maamuladaas keli kuwaas inayba lecabsaqiir noqdaan oo kuwan ka xoog bataan. Marka muhiim waa taas.
Waa gartay. In maamul goboleed marka la sameynayo kule sharci baa u yaala iyo qodob hadda dowladda federaalka ay u sameysay oo wax lagu dooran karaa. Marka mudane, ma is leedahay maamul goboleed marka la sameynayo wuxuu ku fiicnaan lahayd halkii maamul goboleed loo sameyn lahaa deegaankaas in gobol ahaan loo magacaabo ama maamul ahaan loo magacaabo, si dadka meesha degan iyo iskood ay maamulkoodaasi ay wax ugu qabsadaan, halkii maamul goboleed, maadaama sharcigu uusan fasixin in laba gobol iyo wax ka yar inaan lagu sameyn karin maamul goboleed? Magaca marka in laga bedelo ee loo bedelo magaca maamul ay leedahay deegaankaas, deegaankuna uu marka ku tashado horumarkiisa iyo wuxuu dadkiisa u qaban lahaa.
Waa su-aal fiican. Horta taas waxaa waaye ani waxaan ka leeyahay fikradeyda, raalli ahaada, waxaan ka wadaa fikraddaas oo maamulka oo federaalka ay qabaan oo ay soo sharciyeen waxaa weye laba gobol iyo wixii ka badan.
iyo wixii ka
Taas sax waaye. Marka haddii aniga maamulkaygoo kale hadda waxaa waaye Galguduud iyo waxaa waaye Mudug iyo Hiiraan qayb ka mid a. Marka waa weeyaan maamulkayga.
Marka ha keena markuu saasoo kale yahay, from waxaa waaye Xarar Dheere ilaa iyo zona Hiiraan waa. Marka waxaa waaye zonekaas waa dhul dheer waa. Dhul dheer markuu yahay intaas waxaa waaye maamulkeena wuu noqon karaa maamul. Laakiin waxaa waaye qofkii oo for example degmo yar jooga ama gobol yar sheegtoo kale, taasoo kale way affect garaynaysaa. Waayo laba gobol ma dhama, waa gal Hiiraan, Galguduud iyo Hiiraan iyo Mudug waa saddex gobol waa. Marka saas kale markaa u sheegtid, hadda waxaa waafajinaysaa sharciga dowladda ku meel gaarka ahay.
Waan gartay. Sidaan la soconno, Soomaaliya hadda waxay u fadhidaa in la ansixin doono dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Kole markan waxaa la doonaya in laga gudbo dowlad kumeel gaar ah loona gudbo dowlad rasmi ah. Marka maamul goboleedkiina sida u aragtaan howlaha hadda ka socda Soomaaliya?
Horta waa su-aal fiican. Dastuurka annaga waxaan u aragnaa dastuurka waa laga maarmaan. Waayo dastuurka horta waqtigan aan ku jirno dastuurka waxaa ansixi kara dadweynaha lagu dhaqayo ayaa ansixi kara. Hadda maanta dadweyne loo dhiibo dastuur oo vote laga qaadaa Soomaaliya hadda waa xoogaa difficult waayo, way adag tahay. Haddii qaab kale dowladda hadda u maareysay oo guddi waxay u sameysay oday dhaqameedyada iyo systema loo sameeyey lagu maaragtay ansixiyo. Annaga waxaa qabnaa ka maamul ahaan in wixii dadweynaha hadda ay kasoo horjeesteen oo ayaantahanba la wadayo xoogaa buuqa dhaliyo, qodobada buuqa dhaliyo o dhan in maaragtay laga fiirsado oon lagu degdegin. Waayo masiirka Soomaalida oo dhan oo futureka ilmaheena ama annaga oo dhan waayo. Annaga ka maamul ahaan waxaan qabnaa inaan lagu degdegin oo dowladda kumeel gaarka ah ay ka fiirsato. Waa very important, waa issue arrintan. Waxaa kaloo qabnaa fikrad ahaan qodobadaas la isku haysto in waqti la siiyo, waqtigaas ilaa bil June dhexdeeda oo kale, haddeer ilaa June dhexdeed, one month adig hal bil inay dowladda siiso oo bishaas lagu xaliyo. Waayo waqtiga ma dhow, ilaa August waqtigaa la haystaa weli. Wixii markaas ka dhiman lagu daro. Maamulada hadda wax sheeganayo oo qaar ka baxeen hadda ayagana maaragtay waqti la siiyo oo la yiraahdo bal waxaa sheeganaysiin bal soo bandhiga. Qaarkood way soo bandhigeen. Annaga marka waxaan qabnaa fikrad ahaan in waqtigaas la siiyo oo dastuurka markii dadka ay ku qancaan ay dhahaan allelehe qodobadaas waa laga bixiyey, oo weliba dadka ay soo bandhigaan oo la wada arko wixii dhammaay. Haddii markaas waxaa waaye dadku way taageerayaan. Laakiin haddii oo miiska hoostiisa la geliyo oo wixii loo diido dadkii inay ka hadlaan ama qodobada la raba in laga bedelo laga bedeli waayo oo sida lagu socodsiiyo, hadhowta mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda ku meel gaarka ah. Waayo dadka ayagaa wadankii hadda dowlad u ah, ayagaa gacanta ku haya. Anigu waxaan kula tali lahay kolba iyo dowladda hadda gacanta ku hayso wadanka dowladdeeni waaye in aan lagu degdegin oo laga fiirsado. Waqtigaasna waxaan jeclaan lahay haddii hadda la maqlaayo inay ku daraan oo hal bil ay ku daraan.
Marka halkaas bil maxaa lagu sameyn karaa is leedahay?
Wallahi waxaan qabaa bisha waxbaa lagu xali karaa. Dadka qaar baa hadda diidan, qaar baa dood wado, qaaraa soo socdo. Wixiina wax masiirka Soomaaliyeed waaye. Marka time in la sii yar, time badan, waqtigu iska cariiri waa ogaa. Dowladda pressure haysta laftigeeda oo international community-ga ayaa culeys ku hayo. Hadda shirarka New York kar socdoo kale culeysyo badanaa jiro. Marka anoo taas fiirinayno, ilaa 30 casho is enough, 30 beri in maaragtay lagu xaliyo.
Guddi loo saaro aad qabtaa arrintaas?
Guddi loo saaro oo guddigaas
Ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas la isku hayso ay soo xaliyaan.
Ay soo xaliyaan halkaas bil gudahood.
Laakiin waxaa jira dad badan oo iyagu sideedaba diidanba, iyagoon aan akhrinin dastuurkii, waxa ku qoran aysan arkin, bal inuu xun yahay inuusan yahay aan la ogeyn, balse wax loo sheega uun qaata. Dadka noocaas sida u aragtaa marka adiga?
Wallahi aniga waxay la muuqataa dadkaas qofba dee fikraddiisu ka hadlayaa, laakiin aniga waxay igu muuqataa in dastuurka in la ansixiyo ay waajib tahay. Waayo dastuur la-aan dowladdan oo dowladdu hadda waxaa la yidhi, sorry, dowladda kumeel gaarkaa laga gudbiyaa la yidhi. Waxaa loo gudbiyaa Dowlad rasmi ah.
Dowlad rasmi ah.
Marka haddii dowlad rasmi ah loo gudbaa, waa in dastuur rasmina loo gudbo. Laftigeeda waxbaa ku jira qabiil qoraalka laftigiisa, waa in maaragtay laga gudbo waaye oo loo gudbo dastuur sax oo shax oo Fadhiyo dowlad leeda in loo gudbo waaye.
Dowladdu ay leedahay.
Haddii taas hataa la waayo, Aniga waxaan qabaa marka wixii amendment ah, wixii laga bedeli karo in laga bedelo, wixii lagu dari karana lagu daro oo muhiim ah, waayo waqtigii hore wuu isbedelay. Hadda dastuurka 60-kii kale aan haysanoo kale wuu fiican yahay, dastuur fiican waay.
Laakiin xilligan lama socon karo.
Xilligan lama socon karo, laakiin waa in wax lagu daraa isaga laftigiisa ama wax laga bixiya.
Wax laga bixiya lagu daraa.
That's very nice waay. Haddii taas la waayo, kan oo hadda la wado waa in isaga laftigiisa wixii laga bixi karana laga bixiyo, dadka waxay dhahaan ha laga bixiyo aysan ku qanacsaneen oo dhibaato u keenayo in laga bixiyo waay. Wixii markaas ay habi ku yihiin ee isku raacaanna markaas loo daayo. Ani saasaa qabaa in dastuurka uu ku ansixi karo.
Waan garta in sidaan la soconno dastuurkan aftidiisa dad bulshada iskale ama shacabka, haatana lama joogo xilli shacabkii afti loo qaadi karo, oo inkastoo la sheegay in dastuurkani markii wadanku nabad noqdo amaba dalku uu si wanaagsan gacanta dowladda u wada galo kadib in dastuurkan ansixin doono, balse inta ka horeysa si kumeel gaar ah ay dowladda ugu shaqayn doonto. Balse loo baahan yahay marka hore bal dastuur in la helo oo dadkii kala dambeyn iyo isku soo celiyay iyo nidaam dowli ah u samayn kara, dowladda adduunkana lagula xisaabtami karo. In iyadoo taa ay jirto ayaa waxaa loo sameeyey marka odayaal dhaqameed. Meeshii shacabka ee aftidooda laga sugi lahaa ayaa odayaal dhaqameed la doonay oo la keenay, maadaama iyagu arrintan, maadaama dadka ay maamulaan, shacabka ay maamulaan iyo shacabkii dadkooda iyo dadkii ay dhaqan ahaan ay ka soo jeedaan laga qaadan jiray talooyinkooda, in ayaga booskooda ay galaan. Marka arrintaas maamul goboleedkani sidee buu arkaa? Ma ku qanacsan yahay in odayaashu ay noqdaan kuwii hogaamin lahaa arrintan, si wanaagsan wax uga qaban lahaa?
Waa su'aal fiican. Annaga ka maamul ahaan Galhiiraan aan Xarardheere State waxaan qabnaa, maamulka ahaan waxaan u qabnaa annaga intaas ay fiican tahay, waayo oday dhaqameedyada laga maarmo. Qolo walbo dhaqan ay leedahay. Annaga awal hore waxaan xasuusanaa annaga dee waagii Soomaaliya aan yaryareen ama waagii aan joognayba, dee ayagaa waxaa la jira labada qof oo dagaasho odayaashaa loo geeyaa la dhihi jiray, wixii la xali waaye odayaashaa loo geeyaa la dhihi jiray. Odayaasha dhaqankeenna waay, maba ka maaranaba. Marka in odayaasha la soo hordhigo oo waxaan qabaa la fahamsiiyo, taasna waa qabaa. Odayaasha waxaa jira qaar aan fahmayn oo haa, waxa meesha ka socda iyo su'aalaha meesha ka socdaan iyo qaar aan fahmayna laga yaabaa inay yimaadaan.
Qaabku u socdo. Waan garta.
Marka haddii kuwaas yimaadaan waxaa fiican dad kaloo active ah oo dowladda inay siiso caawiya oo wax u sharxa, markaas haddee wax saxa ay isku raacaan laftigooda, wax khalad in la isku raacin.
Laakiin odayaashan waxaa loogu talagalay inay iyagu keenaan dadkii dastuurkan guddigii ansixin lahaa, ee ay dadkii soo xulaan oo ay aqoon-yahankoodii iyo ninkii u arkaan inuu maaragtay wax ka qaban kara arrintan ee iyagu ay keenaan, kadibna la hoos dhigo.
Sax.
Marka dadka ay soo xulayaan, ma is leedahay waa dad matali kara shacabkii dalkii iyo dadkii, maadaama dastuurkan yahay kii dalka o dhan lagu dhaqi doono?
Horta su'aashaas waa su'aal muhiima. Ani waxaa qabaa haddii odayaasha waa laba odayaal, odayaal oo Amiin Caamir Masuure hadda oo artist ku sameeyey oo forgery ah ama falsa waxay u yaqaanaan Soomaalida, iyo odayaal oo saxa.
Oo artist ku sameey.
Odayaasha saxda ah haddii waddanka loo dhiibo, anigu waxaan qabaa inay wax ka soo baxayaan, waayo ayaga dadkay yaqaanaan, waxay yaqaanaan dadka wax u taraya, dadka wax qabanaya, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii ay yaqaanaan, way keenayaan. Laakiin haddii la keeno odayaasha gacan ku-ramiska ah oo meelaha xoogaa lacagta la soo siiyey koofida loo soo geliyay, haddii la keeno odayaashaas, haddii waddankana goday ku ridaayaan. Ani waxaa qabaa kuwaas completely in aad pressure loo saaro, oo dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kastay joogaanba inay odayaashaas isu ogolaan inay wax u soo xulaan, waayo annaga masiirka Soomaaliyeed waxaan rabnaa dariiqa saxa inuu maro, odayaashaasna in loo dhiibo kuwa saxda ah ayaan ku talinaya aniga.
Laakiin ma jirtaa ilaa hadda kule warar baa la maqlaa mar walba oo ku saabsan odayadaas, in qaarkood in la yidhaahdo waa dad aan salaadiin ahayn ama ogaasyo aan ahayn ayaa ku jira shirarka oo dad iska soo qorteen oo la keenay. Wararkaas waa la maqlaa mar walba, laakiin xaqiiq lama hayo ilaa hadda, oo war cad oo dadkii lagu tuhmayo ama lagu caddayn karo lama hayo. Mislada marka wararku waxay u badnaan karaan kuwo la sameeyey ama dad qaasoo dana gaaran ay leeyihiin ay samayn karaan.
Wallaahi dad badan oo ka hadlaya waa jiraan oo dhahay annaga waxbaa nagula bedelay, sida websayada qaar aan ku aragnay, dad aan la xiriirnay waa jiraan, xoogaa wax waa iska jirjiraan. Dee meel dhan oo odayaal Soomaali isugu keenaa khaladaad wuu iska jiraa. Annaga waxaan qabnaa khaladaadkii in laga ilaaliyo Soomaaliya. Dowladda ku meel gaarka mas'uula ka saaran, dee hawsha ayadaa gacmanta kula jirta, inay waxa ay samaynayso dadka xaqa u lahay inay faraha ka saarto.
Waayo iyada saa hadda aan maqlaynay Augustaaba ugu dambeyso, wayba dhacayaan, way socdaan, waqtigooda wuu socdaa. Marka inay wax wanaagsan uga tagaan aan kula talin lahaa aniga.
Cabashooyin badan ayaa waxay ka imaanayaan oday dhaqameedyada qaarkood oo aad leedahay hadda qaarkood waa la saluugsan yahayba, ayaa qaarkood waxaa ka imaanaya ah in yani weli aysan qaarkood ay ka cabanayaan faragelin lagu hayo. Taa ma isleedaha marka way jirtaa oo waa dhici kartaa? Ma isleedaha dad yacni toodi waaye ayaa wararkaa soo gudbin kara odaasha qaarkood, oo dadka Soomaalida waa naqanaayo qaarba sibay adeegooda u bixiyaan? Ma isleedaha marka arrimaha noocaas oo kale ah waxay ku rabaan inay ku bixiyaan danahooda gaarka ah?
Wallaahi kolba ani hore taas waa ugu jawaabay, laakiin waa kugu celinaa. Waxaa weeye horta odayaasha meesha iskugu yimid, dee odayaasha qaarna waa odayaal sax sida hadda wararka aan ku hayn, qaarna xoogaa waxbaa ku jira. Marka annaga waxaan ka hadlaya qaarna way maqan yihiin, weli ma imaan. Marka waxaan rabnaa kuwa maqan iyo kuwa joog iyo kuwa maaragtay oo aan kuu sheegay oo saxda ah, odayaasha dhaqanka oo saxda ah oo Soomaalideena, in dadkaas tixgelin la siiyo. Wixii markaas oo la keeno, odayaasha way is yaqaanaan. Odaga jooga Jowhar iyo kan jooga Hargeysa iyo kan joogo Dhuusamareeb iyo Kismaayo, odayaal dhaqameedyada way is yaqaanaan. Ma fahanta? In marka wixii ayaga ay isla arkaan dhahaan ninkaan ma aha, in laga bixiyo. Ani saasaan qabaa.
Waan garta in waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u hanqaltaagaya in dalkii wax laga bedelo, dalkii uu noqdo dal Soomaaliyeed, shuruuc iyo dastuur iyo nidaam yeesha. Dad u hanqaltaagayaa jira. Dadna waxay u arkaan arrintan socotaa inay tahay mid dalkii mugdi lagu gelinayo. Marka fikradaasi waa waxyaabaha hadda la isla dhex marayo oo dadku ay isku dhex wadaan oo aan weli xaqiiqadeeda la haynin. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka waxay sheegeen in loo baahan yahay ayna qasab tahay in laga gudbo dowlad kumeel gaar ah, loona gudbo dowlad rasmi oo dunida la xisaabtami karto. Ilaa hadda Soomaaliya dowlad lama xisaabtami karto, meel ay la hadli kartana ma laha, oo waxaa loo haystaa ilaa hataa weli dowlad kumeel gaar ah. Marka dadka iyagu fikirkaas qaba maxaad leedahay?
Ani waxaan qabaa dowlad waa loo baahan yahay, waayo dowladda waxaa lagu yahay dadka dowladday wax ku yihiin, system inay wax ku noqdaan. Waa haddii la waayo taas, waa ogtihiin 20 sana baaba'sana. Marka haddii aan helnay fursad oo international community-ga ayna dhaheen garabaa ina siinaynaa ilaa August, wax keena, dastuurkii keena, Turkigaa la aadaa, Talyaanigaa la aadaa, intaas process waa ilaa kotaa guuga ugu dambeeya July. Marka ani waxaan qabaa chance waaye in laga faa'iidaysto. Ani Soomaalida waxaan qabaa uu kula talinayaa dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta kulli in wixii khaladaada oo ama lagu arka dastuurka ama waxyaabaha yararka oo jiro kale in laga bixiyo, laakiin completely dowladda kumeelgaarka in laga baxo, dowlad saxa loo gudbo, in la taageero. Haasa qabaa.
Oo roadmap kala raaco.
Oo road mapkana la raaco, waayo road mapka internationalka wato.
Marka waa wax lagu qasban yahay mar kastaba.
Mar kasta waa ku qasbannahay. Marka haddii hataa aan keeni weyno August ka hor,
waanaan wix macquul ah.
Waa kolba internationalka plan B ay wataan, waayo waxa waaye dadkii wax annaga dadkeena inaan u sheegna xaqa u leenahay. Waxaa marka aan ka hadlayna waxaa weeye intii hadhowta plan B lagula soo bixi lahay, inaa adiga plan A ah xal keensatid waay.
Intaan arrinta culays kale ku fuulin.
Ha, oo iskugu imaan. Marka I think that's very important waaye in maaragtay Soomaalida ay aad uga fiirsadaan oo dowladdan kumeel gaarka si looga bixi lahay oo internationalkana aan wax la qabsan, wixii wax sheeganaya markaas ama dhibaato jirto ama wixii dadka dee laguma wada qanacsana saa sheegaysid, dadka aan ku qanacsanayna in maaragtay ay la kulmaan maamul dadka dowladda kumeelgaarka ay la kulmaan oo mucaarada. Adduunka wada hadal wax lagu dhameeyaa, xabadda waxaas la iska dhaafo, la wada hadlo. Taasna waan ku talina.
Diidmada faraha badan.
Ha, iyo mayada badanoo la diida.
Waaya, sida jirta Bahdoon, dadku inta badan dastuurkan way soo dhaweeyeen. Markii la akhriyay kadibna xoogaa cabasho badan ayay ka keeneen. Markii dambena waxaa loo ballan qaaday in laga bixin doono qodobada ay ka cabaneen, lana sixi doono, oo qodobo badan ayay dowladdu ballan qaaday in dib loo eegi doono, kadibna waxyaabaha ay bulshada cawdeen in la saari doono. Markii lasoo bandhigayna ujeedadu waxay ahayd dadka in la tuso oo aan laga qaranin. Dadkiina markii la wada akhriyey Kahor lama ogeyn dastuurka waxa uu ahaa, laakiin markii la aqriyay kadib ayaa waxaa soo baxay dhaliilo ku aadan qodobo ku jira dastuurka oo dadku arkeen iyo siyaabo kale ay ku wajahmi karaan, taasoo markii dambe la qaad la sameeyey. Balse su-aashu meesha taallaa waxa ay tahay, qodobadii la qaaday ee la yidhi waa la saxaya ama dibaa loo hagaajinaya weli lagama hadlin. Dadkuna waxay saluugsan yihiin qodobadii la yidhi waa la bedelaya, weli ma la bedelay mise lama bedelin? Arrimaha noocaas oo kale ah ma is leedahay maaragta dadku way ku kalsoonaan karaan oo waa la bedelay, mase waxaad leedahay weli wadada lagu soo jiro sixtanaa lagu hayaa?
Aniga waxaan qabaa xoogaa warka dee waa dowladda farahay kula jirtaa. Marka bal in waqti la siiyo, laakiin haddii ay bedeleen oo ay jirto dowladda ay bedeleen, ani waxaan qabaa dadka inay u sheegaan oo idaacadaha ka sheegaan si hadhowti aan loo dhalilin. Haddii bedeli waayaan oo hadhowti ay wixii ay hoos dhigaan oo wixiina sidii lagu wado, hadhowti haddana waxay soo baxaan, haddii waxay ka yimaada ayaa dusha saaranayo. Ani saasaa qabaa.
See marka see lagu aamini karaa hawl arrimaha noocaas oo kale? Marka shacabku waxay ka cabanaya mar haddii wax la ansixiyo hadda bedelkiisa waqtiga qaadanaysaa.
Ani waa kuu sheegay, hal bil waa in la siiyaan ku yira. Bishaas in lagu xaliyo waaye, waxa laga dhimaana laga dhimo, waxa lagu daraana lagu daro. Dowladda kumeel gaarka ayadaa mas-uul hadda shacabkeeda ka ah, marka shacabkeeda waa inay tixgelisaa, waxay dhibaaya inay ka dhaafto waaye, wixii ay jecel yihiin inay yeesho waaye. Marka maaha dowladda hadda waxay dadkeeda ay ka dhuumatay dhibaato waaye. Taas aniga waa kasoo horjeedaa. Waxaan qabaa in dowladdii ay xoogaa bishaas siiso waqti badan maaha bil, hadda August ma dhowo, weli waqtiga haysanaa.
Laakiin August dowladda kala baxayso, dastuurka laakiin sii diyaarsanaada,
Haa, ma dhowo. Waa inuu diyaarsado ilaa bil gudaheed, ilaa June in lagu diyaariyo aan qabaa, oo dadka fursad la siiyo. Wixii khalad oo dadka hadda dadaa ka baxay, hadda Puntland oo way ka baxeen odayaashoodii, dib u dhaca ku imaanaya.
waxbay tabanayaan.
Haa, dib u dhaca ku imaanaya shirka. Marka taasaan ka hadlaya, wixii la mid oo kale, wixii dib u dhac ku yimaado kale.
Marka shirki in laga baxaa kula quman taha marka?
Haa, maya, aniga waxaan qabaa shakhsi ahaanteyda, maamul ahaan, anagoo qofna ku xadgudbayn, qofka waxaa fiican marka hore shirka markuu imaanayo inuu marka hore ku qanacsiya. Hadduusa imaanaynba marka hore inuu iska jooga u fiicnaa. Waa fahan sooma? Marka dee haddii aad tirahdo waa imaana, markaa imaatid oo wixii la dhex galo ummadda Soomaaliya isku keena, haddaad tirahdana waa ka baxaa shirki, xoogaa waxaa u moodaa xoogaa way adag tahay. Laakiin fikrad ahaan aniga waxay la muuqataa marka horeba haddiise ka baxaya inay imaadaan ma u fiicneenba, inay iska joogaan u fiicneed reer Puntland.
Okay, waa kole cabasho badan way soo muujiyeen, qodobo badan oo ku jirta.
Ha ha ha
Marka waxaad leedahay marka qodobadii ay ka cabanayeen ha hordhigaano, shirkooda ha dhamaystaano iyagoo wata arrimahoodii,
ha ayagoo arrimahooda wato. Waxba inay baxaan maaha, waayo waxa waaye inay doodaan, ay dhahaan annaga waxaan halaga bedelo, waxaan halaga bedelo, waxaan waa kuma qanacsanin, waxaan saan waaye. Maamul ahaan xaqay u leeyihin inay doodaan oo fikradooda soo bandhigtaan oo dowladda la xisaabtamaan. Okay, waa taas. Laakiin xagga Soomaali markaan ka hadlayno, masiirka Soomaalida hadda la bushgaraynaa, dowladda meelgaariga in laga baxaa la rabaa, xoogaa ummadda Soomaaliyeed inay u daneeyaan.
dulqaad hala sameeyo macnaha.
Haa, dulqaad hala sameeyo, ummadda Soomaaliyeed inay u daneeyaan oo ay samraan meesha waa ku jirtaa. Laakiin haddii uu yidhaahdo qof walba waa iska baxaa, haddii waa lagu kala tegayaa meesha.
Taas waxay keenaysaa in qorshihii socday la rabay in wax loo gudbo in hakad u galo,
Road mapka marka haa hakadaa ku imaanaya, hakadkaasna wuxuu keenaa hadhowti
in platform two lagu soo qaato haddana
waxaa imaan karaa plan B.
plan B kala kugu. Waan gartay.
Haa, plan B kugu imaan karaa.
Sidaan la soconno, dastuurkan qabyo qoraalka ah oo loogu gudbayo dowladda kumeel gaar looga baxayo loogu gudbiyo dowladda rasmiga ah, waxa uu soconayaa layidhi muddo 7 sano ah oo wax lagama bedeli karo. Dad badan ayaa ka cabanaya arrimaha noocaas oo kale ah oo diida oo leh 7 sano way fog tahay, sanadaha in lasoo yareeyo ayaa wanaagsanaan haddii maadaama qabyo qoraal uu yahay waxyaaba badan ay isaga jiraan, si tartiiba si loo soxo, si dowladda kale ee dhalan doonta ay dastuur rasmi ah ay u hesho. Marka arrimaha noocaas oo kale ah sidee kula muuqdaan ee cabashada dadkaas qaarkood ay muujinayaan?
Wallahi dad badan oo arrimahaas annaga maamulkeena naga weydiiyey su-aalahaas waa jiraan. Horta waqti dheer waa 7 sano. Haddii la yidhaha maamulka Somaliland iyo Puntland bisa wax ka bedeli karo, ummadda kaloo dhan wax ma ka bedeli karto haddii la yidhaha, xoogaa way adag tahay. Anigu waxaan qabaa in waqtiga lasoo yareeyo ilaa 2 sano meelahaas laga dhigo, ilaa 2 years laga dhigo. Laakiin 7 sano waqti dheer waa. 7 sano marka waxaa waaye 7 sano waa lagu kala tegay. 7 sano haddii lagu haysto oo lagu yiraahdo labadaas basa wax ka bedeli karto, annaga gobollada dhexe hadda kuma jirno, ma fahantay? Waxaa ku jirin oo kale ilaa Muqdisho, ilaa Sooma, ilaa koonfurta kuma jirto, ilaa Kismaayo kuma jirto, ilaa Baydhabo kuma jirto. Marka Somaliland iyo waxaa la sheegay Iyo Puntland. Marka 7 sano haddii la yidhaha kuwaan basa wax ka bedeli karo, dadka kalena ma hadli karaan. Dowladda taas annaga waxaa waay waxaan rabnaa inay xaquuqdeena ilaaliso, waayo xuquuqda Soomaalida isku mid waaye. Waxaa la raadinaya in dowlad kumeel gaarka laga baxo waaye oo dowlad dhan loo gudbo. Dowladdan haddii loo gudbayo waa inuu dadka siman yahay. Maaha in la yidhaha 7 sano adiga wax ka bedeli kartaa, kanna la yidhaha 7 sano meesha noo fadhi, wax ma bedeli karta adiga.
Taa marka caqabad kale waxay noqotay bulshada dhexdeeda ah.
Haa, hadhowta shacabkuu diidayaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan waxbay ma dheero, laba nin oo simanaan nahay. Dowladda waxaa rabnaa dee siyaasaddeena aan mid ka noqono. Dadka marka waa isqabsanayaa. Sidaas u dhicin laftigeeda waxaan qabaa in maarata wixii khaladaad oo dastuurka dhankiisa ah aada looga fiirsado.
Marka sanadaha la soo gaabay aad leedahay.
Hal gaabiyaa qabaa. Midda kale ummadda dhan ha lagu daro, qoladana lagu gooni looga dhigay.
Waan gartay. Kolley insha Allah waxaan rajeynayaa haatan in la soo gabagabayn doono dastuurkan oo intii badan la isla fahmay, dadkuna haatan ay u diyaareen, odayaashana haatan ay bilaabeen inay soo xulaan guddigii ansixin lahaa dastuurkan oo ay soo dhamaystirayaan waxda ka dambeeyo. Kulley dadkuna cabasho badan way gudbiyeen, cabashadiina waa la ogaaday oo hadda wax hadda qarsoon meesha ma yaalaan. Marka dadka diidan ee weli amaba dadka weli dhaliileynaya ee weli arrintan ma soconayso, maxaad is leedahay? Ma waxaad leedahay war dowladnimada ha laga faa'iidaysto oo sharcigan ama dastuurkan wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo berri inay ka baxdo gacan awood la'aantan iyo dhibaatadan ay ku jirto, mise waxaad leedahay dib ha loo dhigo arrimahan inta bal arrintu ay si kale isu bedelayso?
Waa su'aal fiican. Ani waxaa qabaa dadka diidan, waa maqlay Muqdisho shirar badanaa lagu diidan yahay, ilaa iyo Yurubta hataa qaara ka socday. Gobolada qaar waa laga diidan yahay dastuurka. Dad badan oo mucaarada waa jiraan oo diiday oo ka soo horjeestay. Ani fikrad ahaan waxaan qabaa wixii laga bedeli karo dastuurka inay intii ay maya soo istaagi lahaayeen inay yimaadaan oo dowladda u yimaadaan, ay u yimaadaan dadka mas'uulka ah, ay dhahaan: "Nimanyahow, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ha laga bedelo." Markii lagaa diido markaas waa dhihi kartaa qodobkaasi qodobkaas qodobkaas waa laga diiday, ma yeelayno. Laakiin marka hore bal horta hala wada hadlo, dowladdana ha loo sheego, hala yidhahdo dowladdana ha u tagaan oo ha dhahaano waxaan rabnaa qodobadan inaad ka bedeshiin, this pointigan iyo pointigan nama anfacayo, ama dhibuu noo keenaa ama saan nama anfacayso. Adiga inaad dantaada ka hadashid. Taas markay dowladdii aad isku fahamtiin waaba dhammaatayba sheekada. Haddii aad isku fahmi weysiin markaas laftigeeda xal kale la raadiyo oo waqti la siiyo, waayo waxaan masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Dastuur la'aanna wax joogi kara male. International communitygana waa noo fadhiyaano, waxayna sugayaan
Waxqabadkeena ay uma fadhiyaan.
Haa, isaa marka balkaas oo ansixineen. Marka waxaan qabaa in aan laga hor imaan oo wixii laga bedeli karo oo ummadeena wax u dhibaya ama diinteena wax u dhibaya in maaragtay laga bedelo, wixii maaragtay wanaaga ku jirana in la qaato.
In qabi qoraalka dastuurka maamul goboleedyada waxa uu ku qorayaa inaan madaxweyne loogu magacaabin maamul goboleedka ee loo magacaabo guddoomiye, guddoomiyaha maamul goboleedka hebel in la yidhaahdo ayuu dastuurku qoraya. Sida hadda loo isticmaalay ah madaxweynaha maamul goboleedka saas la yidhaahdo, dastuurkan qabi qoraalka kuma qorna, waxaa ku qoran in guddoomiye loo magacaabo. Arrintaas ay warataan maamul goboleedkeena.
Ani waxaan u arkaa in oo wixii ummadda ay garato oo ay isla ansixiyaan kaasaa shaqaynaya, kaasaan qabaa ani.
Laakiin fikir ahaan in madaxweyne lagu yidhaahdo iyo in guddoomiye maamul goboleed lagu yidhahdo, sidee ku qubnaan karta, sidee magac ku fiican yahay leedahay?
Wallaahi waxaan qabaa haddii laba gobol ama saddex gobol oo state ay tahay in la yidhaahdo madaxweynehay ku qurxan tahay, oo madaxweynaha waxaa waye markaa state uu noqonaya. Waa fahamta soo ma?
Si fiican.
Laakiin markii guddoomiye gobol la yidhahdo wuxuu noqonayaa hal gobol uu noqonayaa.
Waan gartay.
Marka saas u kala duwan yahay.
Marka waxaad leedahay waa madaxweyne ku fiican yahay magacaas.
Ha, maadaama three region, saddex gobol ay wax ka badan yihiin, waa dhul weyn waaye. Dhulkaas inuu markaa oo federal uu noqdo, state uu noqdo sida hadda.
In markaad leedahay federal, Soomaaliya mas leedahay federal way noqon kartaa?
Wallaahi federaalka hadda waaba la wadaa, oo hadda shirkii oo Londonna waaba lagu soo ansixiyey, internationalkana way wadaan. Wax aniga hadda aan ka bedeli kara wax maba aha. Laakiin haddii federaal ay noqoto, nin walba dee dhulkiisuu hagaajisanayaa, dhulkiisuu ka shaqaysanaa, dhulkiisuu ama wixii ku jira macdana ama shidaala ama beeraha uu ka shaqaysanaa. Kolba dee dadku way noolaanayaan.
Laakiin federaalka kolba internationalka wato, ani saasaan qabaa.
Markaad eegto fikir ahaanta iyo maamul ahaantaadaba iyo maamul goboleed ahaantaada, ma is leedahay Soomaaliya oo hal qoomiyad ah oo isku luqada oo isku diina oo isku afa oo aan kala bedelnayn, federaal ahaan waa loo qaybin karaa?
Ani waxaan qabaa fikrad ahaan Soomaali waa isku mid, hal le waaye. Haddii ay noo suurtoobaysa, teenna horaa noo fiican.
In gudaha Soomaaliya
Soomaalideena hore aan ku noqono. Ani tiidaa i weydiisa mogtaha. Ani fikirkayga soomaalinimadeena hore aan qabaa, taasaa noo fiican.
Fikirkaaga qabta.
Laakiin haddii la dhaafi waayo, nin walba oo xero ooto, dee annaga xerooyinkeena oodanaynaa, dee nin walba wixiisa ku shaqaysan.
Waan gartay. Waayahay, marka haddii aan dib ugu soo noqono maamul goboleedkaaga, in sida aad sheegtay maamul goboleedkiina waxaad wadeen shirar fara badan oo ku aadan mideynta gobolada dhexe. Kolley Ahlu Sunnana way joogtaa gobolada dhexe oo iyadana waxay ka tahay qeyb oo dagaalo ayay kula jirtaa ururkii Al-Shabaab, oo iyadana waa maalin kasta waan ogna dhulo badan ayay dagaala ka wadaan. Marka sidee baad u wada hadasheen arrintaas? Ahlu Sunna midala qaadatay mideynta ku saabsan goboladaas aad ka dhigaysaan hal gobol?
Wallaahi maasha Allah, waa su-aal fiican. Horta Sunna Waljamaaca annaga waxa waaye waa culammadeena waaye, culammada maaragtay Sunna Waljamaaca waxay noo saabsan yihiin dhinaca militariga, waa side of military. Side of political markaan ka hadlayo ama dhinaca politicalka oo gobolada dhexe annagaa u qaabilsan Galhiiraan ana Xarardheere State.
Adinkaan qaabilsan.
Annagaa u qaabilsan politicalka wixii, laakiin military action ah ayagaa noo haayo. Hadda military dagaal ayagaa hadda meesha u joogo, waa fahamta soo ma? Wada shaqeynna waa naga dhexaysaa oo dadka de waa isla deegaankii waay, nin hadda gooni u sheegan karo ma jiro. Sunna iyo annaga isku midaana, waa dadkii isla dhah.
Laakiin iyagu waxay leeyihin maamul iyo mas-uuliyiin bay leeyihiin, dagaalka ciidankiina way wadaan, dagaalkii way ka qayb galayaan. Marka maadaama iyaga ay dagaalamayaan oo dhulkii inta badan ay joogaan, idinkana maamulkii gobolka aad maamulkii deegaankaas aad tihiin, waxaa loo baahay marka inaad isu timaadaan oo iska dhaadhicisaan waxyaaba fara badan. Marka kulamo ma samayseen oo arrimaha noocaas ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnaa qaybo kamida oo maamulkooda kamida. Waxaan ku wada kulanay Nairobi, gudahan waa isku aragnay. Aada iyo aadayna ugu faraxsan yihiin inay maamulkeena la shaqeeyaan. Dadkana waa iska deegaanka dadkeena waaye, dad hadda aan kala fognahay maaha, waa wiil iyo adeerkiis iyo familigii iyo dadkii wada dhashay iyo dariskii waaye. Marka haddee wixii hadday wax saas yihiin, haddee waa nin walba dee inuu ninka kale soo dhaweeyo ku qasbaya.
Marka rajada aad qabtaan inaad isku timaadaan oo hal maamul laga sameeyo deegaankaas, intee la egta rajada noocaas oo kale aad ka qabto meeshaas?
Wallaahi waa su-aal fiican. Annaga raja ahaan waxaan qabnaa maamulka Galhiiraan Xarardheere State dhulkaas hadda annagaa ugu taageero badan oo administration ahaan maamulka oo hadda hal sano jiray iyo xoogaa maamulkeenna waaye. Runtii waana maamul weyn, taageero fiican haysto. Waxaana jeclaha insha Allah mar dhow in maaragtay dadka deegaankaas oo dhan ay si fiican u wada taageeri doonaan. Internationalkana ballanqaadi badanaan ka haysanaa inay maaragtay dhaqaalo badan nagu siiyaan oo gudihii aan dadka wax ugu qabano. Dowladda Ingiriiska waa la shirnay, dowladda Maraykanka waa la shirnay, dowladaha UN-ka oo la xiriir fiicana hadda naga dhexeeyo. Aadayn ugu farxsan yahay runtii arrimihii aan wadno hadda, midnimadii aan kuu sheego kale, in gobolada dhexe hal maamul laga sameeyo. Internationalka aaday u danaynayaan, wayna ballan qaadeen in dhaqaalo badan ku bixiyaan gobolada dhexe, aaday gobolada dhexe u xiiseynayaan. Haddee waxaan qabaa waa wax wanaagsan maaragtay maamulkeena runtii guul usoo hoyato waaye inaan ku guuleysano annaga hadda inaan dadka deegaankana aan maamul xoog u sameyno, dadka kaleoo nala degan oo gobolada dhexe nala degana inaan ka ololayno qaybteena in maamul loo midaysan yahay aan ka samaysano.
Gabagabadii barnaamijkana waan soo gaarnay. Laba su-aal ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sidaan la socono, maamul goboleedyadan ka jira gobolada dhexe way badan yihiin, maamulo kalena way soo socdaan. Marka sidee u aragtaa maamulada kale ee haatan wadada kusoo jira ee la rabo in lagu dhawaaqo, iyagoo kuwii hore loo calaaya?
Wallahi waa su-aal fiican. Horta ani qof walba dooqiisa isaga iska leh, waayo ani qof oo ma dhihi karo qofka iska dhaaf qof wax rabo.
Ma sidaad u aragta maamul?
Ani waxaan qabaa kuwa joogo hore in la xoojiyo, kuwa hore oo markaas shaqeynaya in la xoojiyo rather than Intii kuwa cusub lagu soo dari lahay, kuwa horoo jiri in la xoojiyo ayaan qabaa aniga su-aashaas.
Oo ku cusub la iska daayo.
Ha, dee hadda maba loo waa ninka samaysanaya xor waa, laakiin aniga waxaan qabaa inay maarata kii hore ninka wax samaysanaya kuwa hore inuu wax ku darsado oo xoojiyo.
Waan garta. Ugu dambeyntii, maxaa baaq usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo haatan loo fadhiya shir weyne weyn oo la doonayo in lagu ansixiyo dastuurkii qaranka, oo Soomaaliya ay ka baxdo dowlad ku meel gaara, ay u baxdo dowlad rasmiya, oo la rabo dalka inay dadkii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya la xisaabtanta dunida inteeda gale, dad badan ay arrintan dhaliilsan yihiin? Maxaa baaq usoo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa baaq ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadda hadda jirta oo international community-ga ay diyaar u yihiin in waddanka ay wax u qabtaan. Taas horta inay fahmaan waaye. Haddee wadankii, taas waxaan ula jeedaa wadanka awal horeba hadda waxaa jooga ciidamaa joogay, Uganda joogto, Burundi aa joogo, ciidamo waxaa jooga oo Africa ka socdo. Ciidamo xoog leh oo maarata Soomaalina waa joogaan, laakiin hadda wadanka keligii Soomaaliya oo dhan ma wada joogto. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay ku xisaabtamaan oo wadanka fursadda ay ka faa'iidaystaan, inta yartoo hadda naloo ogolayo birifta ah inaan ka faa'iidaysano, waayo birif yaraa naloo ogolyahay, international uu noo ogolyahay, taas aan ka faa'iidaysano. Augustana saas dowladda ha lagu dhiso.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan iyo Xarardheere State, mudane Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon, oo marti ugu ahaa barnaamijka martida iyo toddobaadka ee toddobaadkan. Aad baan ugu mahad celinayaa Bahdoon, aad baan kugu mahadcelinaya waqtiga qaaliga iyo fursadda aadna siisay.
Aad u mahadsantahay. Aada u mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni martida iyo toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Talwaaye ayaa halkan idinkaga daadaheynayay. Dhanka farsamada waxaa ii fadhiyey Yaafarla iyo Saciid Fadhaye. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socdo, haddii Allah wadano ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.